Islamarkaana uu keeni karo inuu xaalad emergency qofku geli karo oo uu dhiig sanka iyo dabada iyo saxare dhiig leh ama shuban dhiig leh uu keeni karo, islamarkaana qofku geli karo shock, aanu ku dhiman karo haddii Ilaahay qofka ku sababayo. Xanuunkan daaweyntiisa haddii aan ka hadallo, daawo rasmiya male.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland ka jira xanuun lagu sheegay in uu yahay xumad, islamarkaasina ay gudbinayso kaneecadu, kana dhalanaya goob kasta oo wasakha amaba nadaafad darro ay ka jirto. Xanuunkaasi oo dad badan ay u jiifaan, halka qaar badanina ay u geeriyoodeen xanuunkaasi. Haddaba iyadoo qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland bilahan ugu dambeeyey ay la daaladhacayaan xanuunkaasi, islamarkaasina si deg dega uu u faafayo, waxaana xanuunkani la sheegay in qofku ay sanka iyo saxaradaba ay soo raacayso dhiig, islamarkaasina khatar caafimaad ay soo wajahayso qofka, cuslaanaysana xaaladiisu, taasi oo sababaysa geeri ama dhimasho, halka dadka qaarkii ay safmar u tahay, islamarkaasina aanu wax badan yeelaynin xanuunkani. Nolosha iyo geeridaba Allah hayee, balse dad badan ayaa lagu sababaynayaa in ay u geeriyoodeen xanuunkani. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano xanuunkani, waxa inala wadaagaya islamarkaasina warbixin caafimaad inaga siinaya Doctor Mustafe Xasan Cumar, kaasi oo si qoto dheer ugaga warramaya arrinkani, inala wadaagaya islamarkaasina inoo iftiiminaya xanuunkaasi iyo waxa uu yahay iyo qaabka uu u faafayo iyo weliba siyaabaha looga hortegi karo. Waxa inooga warramaya islamarkaana bulshadiisa u iftiiminaya Doctor Mustafe Xasan Cumar oo ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala gobolka cagaaran ee Gabiley, isagoo Doctor Mustafe talooyin caafimaad bulshada halkani kala wadaagaya. Ugu horreyn baa Doctor Mustafe Xasan Cumar ayaa ku bilaabaya sidani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Doctor Mustafa Xasan Cumar, waxaan doonayaa dadka maanta inaan u iftiimiyo warbixin ku saabsan xanuunkan xumadda ee waddanka saameeyey, gaar ahaan magaaladeennan Gabiley. Raxiim. Anigoo ah Doctor Mustafa Xasan Cumar, waxaan doonayaa dadka maanta inaan u iftiimiyo warbixin ku saabsan xanuunkan xumadda ee waddanka saameeyey, gaar ahaan magaaladeennan Gabiley. Xanuunkani waxaa la yidhaahdaa dengue fever baa loo yaqaanaa, waxaana keena dengue virus la yidhaahdo ayaa keena. Xanuunkan calaamadihiisa u badanee dadku dareemayaan waxaa ka mid a oo ugu muhiimsan xumad, madax xanuun, indhaha godkooga oo qofku uu ka cabanayo xanuuna, matag iyo yalaalugo, xubna xanuun baa la socda. Sidoo kale waxa weeye lafaha meelaha iska galaan ama waxa weye xubnaha ayaa si gaara qofka u xanuunin kara. Xanuunkani sidiisaba xanuun sidaa u adag maaha, intiisa badanna waa uu iska kooban yahay. Muddo kooban ayuu qofku ku ladnaanaya oo u dhexaysa 2 cisho ilaa 7 cisho inta ugu badan. Laakiin wuxuu leeyahay xaaladaha qaar inuu adkaado, uu dadka si adag u saameyn karo, islamarkaana uu keeni karo inuu xaalad emergency qofku geli karo oo uu dhiig sanka iyo dabada iyo saxare dhiig leh ama shuban dhiig leh uu keeni karo, islamarkaana qofku geli karo shock, aanu ku dhiman karo haddii Ilaahay qofka ku sababayo. Xanuunkani sidiisaba waxa soo gudbinaysa kaneecada ayaa waxay u tahay baa la yidhahdaa vector, macnihii way xambaaraysaa, iyadaa sida, iyadu sideeda uma keenayso, laakiin iyadoo fayraskii sida ayay qof qaniinaysa caafimaad qaba, fayraskii ayay ku tallaalaysaa. Saas ayuu qofka ugu soo gudbayaa xanuunku. Si kooban haddaan uga hadalno siyaabaha looga hortegi karo, waxa ugu muhiimsan qofku inuu iska ilaaliyo oo ka hortago kaneecadu inay qaniinto oo jidhkiisa ay soo gaadho. Taa waxaa ka mid ah in kaneecadii la laayo, meelahay markaa waxaweye deganeyd la buufiyo, meelaha biyo fadhiisinkaa laga fogaado, ama layska waxa weeyaan ciid lagu shubo oo la daboolo, ama waxa weeye marakaneecooyin laga xidho, guriga la buufiyo, meelaha dadku iskugu yimaadaan, iskuullada, jaamacadaha, masaajidada la buufiyo, kaneecada laga laayo. Taas ayaa ugu muhiimsan marka laga hadlayo xagga ka hortagga xanuunkan. Daaweyntiisa haddii aan ka hadallo, daawo rasmiya male oo si buuxda 100% u daweynaysa, laakiin waxaa lagula tacaalayaa nasasho iyo xumad jebin, paracetamol qofku inuu qaato, biyo ku filan inuu jidhkiisa qofku qaato oo uu cabo, ama waxa weye hadduuna afka waxba ka qaadanin la siiyo falaabo fudud oo qof dhakhtari qofka u qoray. Islamarkaa waxaan kaloo baraarujinaya inaan xumad kasta loo qaadan karin inay tahay tan fayraska, laakiin ay jiri karto xanuunada faraha badan ee awalba keeni jiray xumadana in la kala saaro oo dhakhtarku qofkii inuu qiimeeyo xaaladiisii uu eego.
Waxay tahay inuu si rasmiya u ogaado, dabadeedna dawada ugu habboon uu siiyo. Marka dadka waxaa ku baraarujinaya inay asbaabaha qaataan, Ilaahayna tala saartaan.
Si kastaba ahaatee, bulshada qaarkeed ayaa aaminsan in xanuunkani la dhayalsaday, islamarkaasina aanay wasaaradda caafimaadka Somaliland sidii loogu talagalay uga howlgelin wacyigelintiisa iyo weliba ogaanshiyaha dhabta ah ee xanuunkani. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.